Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa maanta deeq raashina waxa ay u qaybisay 400 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo iskugu jira danyar iyo barakacayaal, waxaana deeqdan usoo wakiishay hay-adda Crisis Aid ee dalka Ingiriiska. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Injineer Maxamed Mahdi oo kamida qurbo joogta u dhalatay magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Hay-addan la yidhaahdo Crisis Aid ee ka UK halka waxay u timi inay dadkan dhibaataysan ee xanuunka iyo barakacayaasha ay caawiso. Waxay tahay hay-adda ugu deeqsisan ilaa hadda hay-adda timi oo siinaysa intaa isi saaran tibirtii, laba caana ah, laba saliida iyo saddex shuboo raashina. Ilaahay khayr haydi ka siiyo Soomaalida daawanaysaay sida ay u soo gurmadeen hay-addaasi u soo gurmada.
وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Buuhoodle, waxa aan u mahadnaqaynaa hay-adda Crisis Aid sida fiican ee sharafta leh inoogu soo gurmatay, dadka dhibaataysanna ay u soo gaadhsiisay deeqdan raashinka ah ee quudinta ah. Jazaakum Allahu khayran aad iyo
Deegaanka Buuhoodle waxaan insha Allahu tacaala ka fulin doonaa dhowr mashruuc, saddex mashruuc oo kala duwan. Saddexdaa mashruuc waxay kala yihiin: mashruuca koowaad in loo qaybiyo raashin. Deeqda raashinka ee loogu talagalay 400 waxay ka kooban tahay daqiiq, bariis, sonkor, timir, saliid iyo caano. Qaybta labaad waxa weeyaan in daawo la gaadhsiiyo dhakhtarka weyn, taasoo loogu talagalay dadkii shuban biyoodka ku dhaceen in insha Allahu tacaala lagu daweeyo. Runtiina deegaankan waxa weeyaan dhinaca iclaamka wuu ka dulman yahay, baahi badanna way jirtaa. Baahiyadaasoo ay isugu jiraan cunno la'aan iyo biyo la'aan iyo cudur oo ku dheer. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa fariin inaan gaadhsiiyo dadka in deegaankan laga soo gaadho gurmadka insha Allahu tacaala.
Brothers and sisters, barakallah fikum wa jazakumullah khair for your donations. This is the food parcels donated by Humanity Care. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you all. And we are now distributing this to the families in the surrounding area of Buhodle. May
Dhinaca kalena, hay-adda Alxayaat Foundation ayaa deeq daawo ah waxay gaadhsiisay cisbitaalka magaalada Buuhoodle oo lagu dabiibayo dadkii uu dhowaan soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Mana aha markii ugu horreysay ee hay-adda Alxayaat Foundation deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiso magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.